Raxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Waa runta, arrintaas anigaa sameeyey. Waxaanan ku jiray muddo 4 bilooda ayaan ka shaqaynayey oo aan xidhiir la lahaa madaxda maamulka SNM ee Hargeysa fadhida, kuwaas oo aan doonaya inaan soo ogaado xogahooda rasmiga ah, waxyaalahan ka damacsan yihiin gobollada ay xoogga ku haystaan SSC. Akhritaankii waxaan ku guulaysanay markaan madax badan soo maray inaan albaabka uga gallo ninka isku sheega madaxweynaha ee ahaan jiray, haddana ahba hogaamiyihii jabhadda SNM. Markii ugu dambeysay, waraysiga ugu dambeeyey, isaga ayaan kusoo khatinay. Sidaa daraaddeedna waxaanu adkeysan kari weynay xumaanta ay calooshooda ku hayaan. Waxaanu soo gelinay dhammaan websaydada Soomaalida oo dhan, halkaas oo fadeexadoodii aad iyo aad looga wada daawo.
Intii aad ku jirtay arrintan, waxaad inooga warantaa waxii kuugu la yaabka badnaa oo aad ka maqashay. Maxay ahayd waxyaalaha ay ku hadlayeen nimanka madax isku sheega ah?
Wallaahi waxaa igu la yaabka badnaa niman sheeganaya inay maamul yihiin ama yacni dowlad yihiin, oo haddana yacni arrimo hore, arrimo hoose oo loo kala ku meeraysanaya. Yacni waxyaalaha igu la yaabka badnaa waxay ahayd, waxay sheegtaan inay dhaqaalo weyn leeyihiin. Madaxweynaha anigoo si hoose ugu gelinaya arrin kaftara yaa waxaan ku yidhi, reer hebel baa waxay iska ururiyeen $1 million. Madaxweynuhu waa uu fadhiyey, wuu sara kacay run ahaantii. Wuxuu yidhi, "Yaa 1 million? War Xirsi oo ma maqlasaa?" Taas waxaan aad uga naxay, aniguna lafteedu qosol ka dhigay ii ahayd. Waxaan aad uga naxay bay noqotay. Waxaan ka naxay yani dhaqaale la'aanta meesha ka jirtaan ogaad. Madaxweynuhu teeda kale wuxuu noo qiray inaan meesha nabadgelyaba aanay jirin, nabadgelyada ay cidhiiri ay ku jirto. Wuxuu kale oo uu afkiisa ka qiray, isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweyne, inuu ku mashquulsan yahayba kala qaybqaybin beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliya aad degan isku kala qaybqaybin lahaa. Wallahi waxyaalaha aanu aada uga yaabnay bay arrintaasi ahayd.
Waxaa ka mid ahaa xogihii aruurisay qaar ka mid ah oo aad ku wareysanaysay waxa ay ka damacsan yihiin deegaanada ay xoog ku haystaan, qaarkoodna ay ku sheegeen inayan dib laga yaabin inay uga noqdaan. Su-aal aan ku weydiiyo, adigu yaad iskaga dhigaysay? Nin noocee ah ayaad ahayd markaad nimankan badankood la hadlaysay? Waxaad sheeganaysay baan umalayna inaad tahay nin professor oo u dhashay reeraha dhiga gobolada.
Horta waxyaalaha ugu la yaabka badnaa ee aan anigu markaan keliga ee hadda aan ku qoslo waxay ahayd, waxaan iskaga dhigay nin brofesor. Brofesor kee haddaba yaan ahaa? Brofesor halkee ka dhiga? Weli ma maqasheen adduunka wax la yidhaha McDonald University? Waxa cajiib oo aad loola yaaba bay ahayd. Waxaan ku yidhi waxaan ahay nin reer hebela, inay hebel hebel. Waxaan sheegtay nin la garanayo. Sidaa daraaddeed waa ii hagar baxeen, jaamacaddaasaan ka dhigaa. Hadalba la ima weydiinba, waaba layska burqamay oo wixii calooshooda ku jiro o dhanna way sheegeen. Waxaa kaloo la yaab leh, wax lala yaaba ahayd, nin isku sheegay inuu yahay la taliyaha madaxweyneha, ahaan jirayna abaanduulihii ururka SNM, oo nin caan ah oo dembiyo badan ka geystay waqooyiga Soomaaliya, oo la yidhaha Maxamed Kaahi. Ninkaas inuu xitaa ii qiray inuu kala mashquulin ku damacsan yahay, inuu dadka kala qaybinayo, inuu xitaa ii qiray inuu doonayo inay sameeyaan sidii lagu layn lahaa ragga waxgaradka ee gobollada SSC ka soo jeeda. Laakiin waxa ayaan daraa arrintii aanu intaasoo dhan ka shaqaynayn, aanu xogahoodii bannaanka soo dhigin, in dhiigyacabkii Maxamed Kaahin laftiisii lagu soo dhaweeyey magaalada Werwer. Wax aada looga naxay noqota. Marka arrintaasna aad baan uga xunnahay. Dee xaalad waa kaa.
Waraysyadaada qaar ka mid a markaad la hadlaysay madaxda iyagu u shaqeeya ee qaarkood ka soo jeeda gobollada kale, adigu maxaa kaaga baxay markaa ayagu naftigooda aad la hadlaysay? Sida waxaan filayaa inaad la hadashay nin ka soo jeeda qabiilada kale ah mar inaad la hadashay oo aad ka wareysatay xaaladda waxay ka damacsan yihiin. Miyaa jiray dad u dhexeeya? Miyaa jiray dadka?
Way jireen. Beesha madaxweynaha, ninka jabhadda SNM ta hogaamiya, beesha uu ka dhashay, markii aan la hadlayey, yacni waxay ii qireen in ay deegaankaas ay ku duuleen oo ay doonayaan inay qabsadaan. Ta kale waxaa jirta mar aan la hadlay guddoomiyaha xisbiga la yidhaahdo UCID, Faysal Cali Waraabe, oo isagu laftiisu ii qiray in uu kala ciidamadan isku sheegaya maamulka ayba yihiin qabaa'il, qabaa'ilka Hargeysa dega iyo qabaa'ilka bariga Burco dega keliya, oo aanay ku jirin qabaa'ilkii galbeedka Hargeysa degaya iyo reer galbeedkii Burco degaya. Arrintaasina arrin yaab leh bay lafteedu ahayd oo noo caddaynaysa in meesha wax maamul la yidhahdo aanu ka jirin ee ay haystaan niman dega bariga Burco iyo niman dega galbeedka Hargeysa.
Okay, sida la sheego waxaa la yidhaahdaa duubitaankii aad adigu ka duubtay nimanka codka Iyo dagaaladii ka dhacay dhinaca Hawdka waxay ku ahayd kashifaad weyn oo aada u kashiftay maamulka. Maxay kula tahay guul intee la eg baad ka gaartay in codadkii aad ka duubtay nimanka ay ogaadaan sirta xaqiiqda iyo waxyaalaha ay nimankani hamigooda ku jiro?
Wallaahi mar aan la xidhiiray madaxtooyada lafteeda Hargeysa, waxaa jirta rag badan oo Hargeysa jooga oon la xidhiidhnay oo madaxda ka mid ah. Waxay ii sheegeen in ay arrintani khalkhal ay ku dhalisay dhammaan golihii isku sheegay wasiirada, guurtidii, heera iyagu ka cararaan baa carruurtooda xitaa taleefanadoodii. Wax mucjisa taasina lafteeda oo lala yaaba bay ahayd. Ta kale waxaa wax kaloo aan kasii yaabay ahayd, waxaan la hadlay wasiirka gaashaandhigga Cadami. Waxaan iskugu sheegay nin beesha uu laftiisa uu ka dhashay Cadami uu yahay, deegaanka uu degan inaan ka soo jeedo. Madaxweynihiina waxaan iskugu sheegay deegaanka madaxweynuhu ka dhashay inaan ka soo jeedo. Waxaan la yaabay sida labada mas-uul ee midna gaashaandhigga sheeganaya, midna madaxweynuhu sheegay aynay isku ogeyn. War ninkan maalin walba nala soo hadla ee 4ta bilood ama 5ta bilood nala xidhiiraya muxuu yahay? Wax ayna isweydiin bay noqotay. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inaan meesha wax wanaag ah oo badan ayna oolin, dadkana been lagu maaweelinayo.
Soo adiga marka ma kuula muuqatay maamulka wuxuu isku sheegaya inay tahay wax qabiil samaystay?
Wallaahi xataa qabiil guud ma samaysan marka runta laga fiirinayo. Waxbay yaan la isku qaadi xitaa qabaa'ilka waqooyi dega oo dhan. Meeshan jifi gaara, laba jifiyood oo gaara ayaa haysta. Waa jifida bariga Burco degta uu ka dhashay ninkan hogaamiyaha SNM ahaa, iyo galbeedka Hargeysa dadka dega. Intaasaa haysata meesha, wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Haddana xaaladda waqooyi marka laga saaray gobollada SSC, waqooyiga laftiisa Burco iyo Hargeysa xaaladooda meeshay maraso maanta waa la ogyahay. In ay xitaa galbeedka Hargeysa ay ka dhex taagan tahay waa lala socda. Marka arrinta waa taas. Ta kale waxa uu ii qiray la taliyaha madaxweynaha in nimanka meesha ku jira ee golaha wasiirada ah ama ay u badan yihiin ururka Al-Shabaab. Taasina wax xaqiiqa oo la og yahay bay ahayd. Marka waa kaa.
Maxay kuu qireen? Kusoo celi bal hadalkaa.
La taliyaha madaxweynuhu wuxuu qiray in golaha wasiirada ee dowlad maamulka Siilaanyo oo u badan yihiin nimanka Al-Shabaab. Uu afkiisa ka qiray, wuxuu yidhi waa lagu xantaa, rag badan oo wadaadaabaana ku jira.
Okay, taas waxay caddaynaysaa marka tuhunkii ay dadka badankii qabeen oo ah maamulka Somaliland inuu Al-Shabaabta koonfureed iyo Al-Shabaabta waqooyiba uu qeyb ku yahay.
Nacam, taasay caddaynaysaa. Isimada isim dhaqameedyada ka soo jeeda bariga Burco, sida ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow Imaaraadka ku sugan, isaguna afkiisu ka qiray, maalin walbana waa ka meel walba ka sheegay. Taasina waa waxa la ogyahay, wax caalamka laga qarinaya ma aha. Ta kale waxa lala yaaba ahayd ragga ka soo jeeda SSC ee u shaqeeya maamulka SNM, waxay uu noo qiray ninka la taliyahay in ayna wax kalsooniya ayna ku qabin oo rag 10 wajiilayaala ay yihiin. Still iyagii baan hadda weli meeshii sii jooga oo meeshii yani marmaraya. Marka wallahi taasina wax aada looga xumaado wey.
Waxaan u malaynayaa dadka qaar baa waxay yidhaahdeen website-yada kusoo qoray, qaas ahaan qolada ay arrintan ku dhacday, arrintani ma jirto. Maxaad adigu ugu xaqiijinaysaa maadaama uu waraysigani uu yahay waraysigii ugu horreeyay oo aad bixisay adigoo maqal iyo muuqaalaya? Maxaad ku caddaynaysaa in aad arrintaas adiga iyo asxaabtaada aad fuliseen?
Wallaahi waxaa lagu caddaynayaa, horta adduunkan wax been noqon karaaba waa iska yaryihiin. Ninna codkiisa lama bedeli karo. Codka Siinaya waa la garanayaa, codka Maxamedka waa la garanayaa, codka Faysal Cali Waraabe waa la garanayaa. Ta kale Faysal Cali Waraabe laftiisu waa uu qirtay oo wuxuu yidhi isagoo Imaaraadka jooga, aniga way igu dhacday oo waa lay waraystay, laakiin waxaaba ka sii daran buu yidhi raggii madaxweynaha sheeganayay iyo golihii wasiirada oo loo galay. Taasina wax la qarin kara maaha. Websaytada waqooyi ka soo baxa ee afka dhaadheer waa og yihiin xaqiiqada, waana mid aan wax beena laga sheegin haba yaraatee.
Adigu sidee ku heshay nimankan teleefanadooda markii hore?
Wallaahi taasi wax easy ay ahayd. Waxaan hayay anigu lambarka madaxtooyada. Waxaan la xidhiiray jiray ninka isku sheega inuu yahay wasiirka warfaafinta ee maamulka SNM, Axmed Cabdi Xaabsade. Ninkaas yaan waxaan ka qortay lambarkii ugu horreeyey ee madaxtooyada. Xidhiirka waxaan ka helay ninkaasaan waddo usii maray. Ninkaasaa markaa xidhiirka badan isiiyo lambarada ii wada qoray, anigoo iska dhigaya inaan ahay nin jabhadda SNM aad u support gareeya oo aad u taageera oo dacweynaya nimankan maamulka ee SSC. Taasna aad buu ula dhacay oo ula riyaaqay.
Ma la odhan karaa marka Xaabsade arrintan waxbuu ka ogaa?
Wallaahi Xaabsade isagu haa, waxbuu ka ogaa. Sababta uu ka ogaana waxay lambarada oo dhan ninka noo qoray buu ahaa. Taas waxa yani aan ka waday Xaabsade yani daacad waxa ka ahayd isaga SNM nimo.
Markii aan iskugu sheegay inaan nin SNM ahay oo aan aada u taageersana, isagana aan ammaan aad iyo aad u badan qoorta u geliyey, yuu si fiican igu hagar baxay oo lambaradii ii qora.
Arrintaasi dad badan oo magaalada hadda nala jooga way ogyihiin inaad adigu tahay. Waxaan u malaynayaa maalin walbana dad baad iskaga hor timaadaan. Dadka SSC ahaan arrintan ilaa intee la eg bay wax u ifisay? Sidayse kuugu yani mahadiyeen operationkan markaa fulisay kabacdi oo aad ka shuftay siyaasadda dibadda iyo gudahaba maamulka Somaliland?
Wallaahi dadka SSC aad iyo aad bay iigu hambaliyeeyeen intii xalaasha ahayd, xalaasha ku socotay, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xataa marka run ahaantii la sheegay, layskuma qaadi kara qabaa'il oo dhan. Waqooyiga Soomaaliya dadka degay qayb ka mid ah arrinta aad iyo aad bay iigu hambaliyeeyeen, iyaga oo ku kacsan ninka jabhaddan SNM madaxda ka ah. Aad bay usoo dhaweeyeen, because waxaa jirta beelaha qaar aana gelin oo waqooyi degan oo iyaga aan waxba aana ka duubin. Anigu waxaan u jeeday beeshii kusoo duushay Kalshaale ee ciidamada soo kaxaysatay ee xaqdarrada ku dagaalamaysa. Annaga dadka waqooyi dega dad aanu isdhallay oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiisaanu dagaal naga dhexeeyo oo qabaa'illa ma jiro, laakiin nimanka soo duulay ee ku soo duulay Kalshaale ee xaqdarrada ku doonaya inay balliyada ku qotaan, nimankaasu annagu ujeeddada iyadu ahayd. Nimankaas mooyaane intii kale shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa xataa koonfurta Soomaaliya dad ka soo jeedaya ay hambaliyey oo aad ula dhacay arrinta oo ogaada xumaanta nimankaasi ay wadaan.
Ta ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, sirta aa ka duubtay waxaan anigu ku qiimeeyaa inay tahay sirtii ugu weyneyd oo madax Soomaaliyeed laga duubo, ama ha noqoto dowladda federaalka, ama ha noqoto dowladda Puntland, ama ha noqoto maamulka Somaliland. Waxayna kashiftay dhammaan siyaasaddii qabaliga ahayd ee waqooyiga maamulka uu ku salaysnaa ayay kashiftay. Laakiin waxaad moodaa dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Somaliland inayan ka faa'iidaysan, qaas ahaan dadka SSC ah. Tusaale ahaan website badan ilaa iyo hadda kuma jirto. Kaayagaa wuxuu ka mid ahaa websitedii ee muddada faraha badan la ku jirtay. Ma kula tahay micnihii inay dadka SSC da naftigooda opportunity ay lumiyeen inay arrintaas si telefishinada ama radiyoga inay ka sheegaan micnihii xaqiiqda, iyadoo lagu celcelinaya hadalladaas foosha xumaa ee aan nimanka ka duubtay?
Haa, way la tahay opportunity weyn bay lumiyeen. Arrintaas waxay ahayd inay telefishinada caalamiga ee Soomaaliya ka soo baxa afka Soomaaliya ku hadloo dhan u gudbiyaan, inay meel walba sii buunbuuniyaan oo dhigaan oo arrinta baaritaan kale lagu sii sameeyo. Marka horta waxaana ayaan darra ah oon haddana hore kugu sheegay in raggii aan sirtii nooc ahayd ka duubay oo ugu horreeyey dhiigyacabka Maxamed Kaahin la yidhahdo in lagu soo dhaweeyey magaalada Woodwood, isagoo sheegay inuu nabad iyo horumarin uu socdo. Marka arrintaasina waxaanu aad iyo aad uga yaabno oo uga xumaanaya ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa waraysiyo dambena mustaqbalka insha Allah waa yeelanayna. Annagana qaas ahaan haddaanu nahay Darwiish TV aad ayaanu kugu mahadinaynaa halgankaas dheer oo aad samaysay. Waxaan u malaynayaa taariikhda ayaa ku xusi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.